Bismillahi raxmaan raxiim. Shirgudooga sharafta leh iyo mudanayaasha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waa xeer ka mida xeerarkii aynu beryahanba gacanta ku haynay oo la xidhiidha aaggan cashuuraha ka caagan ama free zonka loo yaqaano. Aynu hore u ansixinay xeerkii guud ee ka hadlayey free zonka. Xeerkan maanta laydiin qaybiyey wuxuu daba socdaa oo uu dhammaystirayaa xeerka hore free zonka ama aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Waxa weeyaan xeerkani wuxuu ka hadlayaa shirkadaha ka howlgeli doona ama kambaniyada ka howlgeli doona aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland sidii loo maamuli lahaa ama loo aasaasi lahaa. Markaa guud ahaan xeerkani wuxuu ka kooban yahay 88 qodob. Shan marka hore waa shan qaybood oo guud. Shantaa qaybood waxay ka koobmayaan ilaa 88 qodob. Markaa waa laydin qaybo maroo soo socdan malayn. Markaa mudanayaal, xeerku waa xeer maamul, xeer macnihii principalkiisa guud wax laga taataabanaya muu hayn. Wuxuuna dhammaystiru yahay xeerkaa hore, wuxuuna ka hadli doonaa, ciwaankiisa arki doontaan, waxaa la xeerka aasaasidda iyo diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga ee aagga cashuura ka caagan. Magacaasu xeer ku leeyahay. Markaa waa si shirkad loo aasaasi lahaa iyo sida loo diiwaangelinayo iyo cidda diiwaangelinaysa, shuruudaha looga baahan yahay. Markaa waxa weeyaan runtii annagu waxaanu isku daynay inaanu ma taqaannaa si kooban, maadaama uu yahay xeer iska iyo farsamo ah, si kooban inaanu waxyaabaha qaarkood aanu uga bedelno. Isku beddelkanu samaynay waad arki doontaan, ma aha nuxur, ma aha, waa sixitaan. Haddaad eegtaan waad haysan, wuxuu badan yahay sixitaan erayadaa, erey meel ku habboona meel kale la geeyo matalan iyo ereyo noocaasa ayuu u badan yahay. Erey nuxur ah oo la bedelay oo ama laga saaray ama la bedelay kuma jiro. Sababta waxa weeye xeerka waa xeer iska farsamo ah oo ka hadlaya un dee si wax loo diiwaangelin lahaa, shuruudihii iyo raasamaalka intuu noqonayo, waxa weeye noocyada kambaniyada. Hal mid baan ku daraya, mudanayaal, waxa weeye xeer Somaliland waxaa leedahay xeer kambaniyada leedahay. Xeerka kambaniyada ay leedahay iyo kani in yar bay iskhilaafayaan, oo macni khilaaf kale ma aha. Free zonku waxa weeyaan dabiiciyan waa meel Somaliland ka mid oo haddana inaga duwan oo dhaqan ahaan, sharci ahaan aynaan wada qabanayn. Marka waa in free zonka ama aaggani matalan innaga xeerka shirkaduhu wuxuu leeyahay kambani ama shirkad waxaa aasaasi kara hal qof, waxaana yeelan kartaa hal saamile iyo wax ka badan. Xeerkan labuu kala saaraya, shirkad iyo wuxuu sameey waxa la yidhahdaa meherad bay u bixiyeen iyagu, establishment ayay dee Soomaali iyo Ingiliis noqonaysaa. Marka meherad bay u bixiyeen. Marka waxa weeyaan matalan meherad oo kale waxa weeyaan waa company uu qof keliya leeyahay. Markaa shirkad loo xeerkan gudihiisa shirkad loo qaadan maayo, meherad baa loo bixinaya, maadaama hal saamilow yahay oo qof keliya leeyahay oo hal share oo keliya ay tahay. Laakiin haddii laba share iyaga wixii ka badan ayaa loogu yeedhi doonaa, waad arki doontaan, shirkad baa loogu yeedhaya. Haddii laakiin hal saamilo noqdo, wuxuu noqonayaa meherad baa loo bixiyey. Marka intaa yarun baa wax muhiim oo la hubi aanu idiin sheegi karnaa ay ku jirtaa. Laakiin guud ahaan, mudanayaal, waxa weeye xeerku waa sidaa. Waa ciwaanka marka hore ayaa waxay ka dhigeen xeerka diiwaangelinta, gudahana waa aasaasidda. Marka annaga waxaanu ka dhignay qodobkaa koowaad ee magaca waxa weeyaan waa xeerka aasaasidda iyo diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan.
Marka kaasun baanu wax ku korkordhinay. Meelaha kale intooda badan, mudanayaal, waxa weeyaan waa sixitaan, erey la saxayo, erey lagu bedelayo. Marka waxaanu jecel lahay inaana wakti idinka lumin. Waxa xeerku waa xeerkaa muhiimkaa, mafac badan baa qaranka ku jira. Xeerkii hore waynu ansixinay, cashuuraha ka caagan, kanna uu dhammaystiraya si uu shaqeeyo oo xeerkaasi u dhaqan galo, kan inuu ansixinaynaa. Marka xeerka waad haysaan, akhriya, soo akhriya, ka baaraandega, ra'yigiina ku kordhiya. Marka haddana sidaa golaha kaga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.